Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku amray ciidamadiisa inay diyaar u noqdaan weeraro suuragal oo lagu qaado kooxaha argagixisada uu sheegay inay dileen Masiixiyiin badan oo ku sugan dalka Nigeria, isagoo ku eedeeyay dowladda dalkaasi inay ilaalin weysay shacabka. Trump ma uusan xusin xasuuq gaar ah, balse wararka ku saabsan dilalka la sheegay Masiixiyiinta Nigeria ayaa weli soo jiidanaya dareenka xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka. Kooxo dabagal ku sameeya colaadaha ayaana waxay sheegeen inaanay jirin caddeyn muujinaysa in Masiixiyiinta laga tirada badan yahay inta markaasi lagu dilo gudaha waddanka Nigeria, iyagoona sidoo kale tilmaamay in weerarada argagixiso ay sidoo kale ay saameeyeen Muslimiinta. Dowladda waddanka Nigeria ayaa sidoo kale iska diiday eedeymahan, waxaana ay sheegtay in xasuuq loo geysanayo Masiixiyiinta aanay jirin, waxaana ay sheegtay inay soo dhaweyneyso tallaabo kasta oo lagu xoojinayo falalka looga hortagayo argagixisada. Laakiin arrinta ugu layaabka badan waxay tahay sidii madaxweynaha waddanka Mareykanka uu muujiyey suuragalnimada in Mareykanku uu qaado tallaabo ciidan oo ka dhan ah Nigeria, oo ah dalka ugu dadka badan ee markaasi qaaradda Afrika. Warbaahintu waxay sidoo kale ay dabagal ay ku sameysay dalalka Afrikaanka ee ciidamada Mareykanka la geeyey iyadoo la faragelinayo. Soomaaliya waxay ahayd dalalkii uu Mareykanka uu ciidamada u diray horraantii sanadii 1990-meeyadii, markii dalku uu ku jiray dagaal sokeeye iyo macluul daran. Mareykanku waxa uu diray ciidamo si ay u taageeraan, ay u gaarsiiyaan gargaar iyo sidoo kale inay xasilooni ay ku dabaqaan. Tani waxay sidoo kale ay keentay dagaalkii Muqdisho ee caanka noqday sanadii 1993-dii, kaasi oo soo jiitay dareenka caalamka ee ku aaddan caqabadaha ku xeeran faragelinta ciidan ee colaadaha gudaha. Dhanka kalena, Mareykanku waxa uu sidoo kale uu qaaday duqeymo dhinaca cirka oo ka dhan ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu garab uu siiyey dowladda Soomaaliya sidii loo jebin lahaa kooxda Al-Shabaab. Bishii Janaayo 2024 waxaa sidoo kale la sheegay in Mareykanku uu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo aanay markaasi waxyeello weyn soo gaarin. Sidoo kale bishii February 2025 Donald Trump waxa uu sheegay in uu amray duqeyn dhinaca cirka ah oo la bartilmaameysaday qaar ka mid ah hogaamiyaasha ISIS ee waqooyiga Soomaaliya. Markii cudurka Ebola uu ka dillaacay galbeedka Afrika, Liberia waxay ka mid ahayd dalalkii ugu darnaa uu saameeyey. Dowladda Mareykanka waxay u dirtay ciidamo iyo qalab si ay markaasi u caawiso xakameynta sidii looga hortagi lahaa cudurkan. Tani waxay sidoo kale ku jirtay dhisidda xarumo caafimaad, gaarsiinta agab gargaar iyo sidoo kale tababarka shaqaalaha caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ka horreeyay iyo sidoo kale kuwii ka dambeeyay madax bannaanida, Mareykanka waxa uu sidoo kale ciidamo u diray dalka si ay markaasi u xoojiyaan sidii dalalka caalamka qaarkood looga hortagi lahaa dhibaatooyinka kala duwan. Intii lagu guda jiray cudurka Ebola, Senegal waxay noqotay xarun muhiim ah oo iskaashi oo dowladda Mareykanka ayaana ciidanka u dirtay halkaasi si ay u bixiyaan taageero dhinaca gaadiidka iyo sidoo kale caafimaadka, inay u fududeeyaan isku xirka dadaalada gobolka. Tallaabadani waxay sidoo kale gacan ay ka geysatay cudurka inuusan si xun ugu sii faafin nidaamka daryeelka caafimaadka ee horey markaasi ugu jilicsanaa gudaha waddankaasi. Ciidamada Mareykanka ayaana sidoo kale muddooyin kala duwan markaasi joogay waddanka Liibiya, iyagoona ka qayb qaatay dagaalkii markaasi lagula jiray kooxda ISIS, islamarkaana taageeraya dadaalada markaasi lagu dhisayo dowlad mideysan oo markaasi halkaasi maamusha. Ugu dambeyntiina, joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Jamhuuriyadda Niger waxay ka mid ahayd dariska markaasi xooga badan ee dowladda Mareykanka ay sidoo kale iyana markaasi ciidamo u dirtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.